Labaadna waxaa jirta xagga bariga Berber, waxaa jirta reer dhanoo Habar Jeclaa degan, reer dhanoo Habar Jeclaa raaskayga anigu la degan yahay aan kula hadlay aniga Cali Siciida. Marka waxa weeye nimankan waxa weye mushkiladii ciladii Allah wuxuu ku beegay waan annakaa iskale bay leeyihiin, ma laha, waana khayaali bay ku nool yihiin. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqo oo nin Ciise Muuse siiyo diina wa rasuul yaa annakaa waddada xidhina lagula baxay Berberi Hargeysa waa carab garanaysa qoryihu noo jaa annakaaba xidhina. Dee waxa ka hadlaya waa la soo gelayaa, godoon baan Berbera ka dhignaa, ha la iskola adeer halagala xishooy. Teeda labaad, Cabdiraxmaan Ciro waa laga xishoonayay isaga laftiisa inuu cadaaladdan waxaanu habranayo kelmadda iminka ee mar kastaba iga hadhay, qof kastaba arkayo ee su-aasha la isweydiinayo. Take a look on this. Su-aasha la isweydiinayo qof kasta aragti wuxuu ku leeyahay oo magaranaysa oo dalkan usoo halgamay amba dee mas'uula waa niyo Ciro muxuu la habranaya, yuu ka habranaya, muxuu ka habranaya, yuu ka habranaya, muxuu ka habranaya, yuu ka habranaya. Dadkii saasay isweydiinayaan waxaanu u siinayo waxaasoo magaranaysa xilal iyo waxaanu ciddu ka baqanayo iyo cidda magaranaysa. Almuhim, hadal iyo gunaanida isku soo duuduub, odayaasha ma kala kulanay, mujaahidiinta ma kala kulanay dalka soo xoreeyey, wixii dhan waxay nagula taliyeen 6daa bilood oo aamusa. Ma 6daa bilood aragnay wax isbeddel yaa haddaan arki weyno sidiisa noo ahaado oo noo qoqoslo, dee waxay noqonaysaa runta in mucaaradadu sii xoogsato, ma garatay, oo isla dowladdiisana la saqiiriyo oo lagu laada raali naga noqo wixii daan u soo halgamnay iyo wixii aan lacagta kugu bixinay iyo wixii hadafkeena u ahaa iyo wixii dadkeena u baahayay. War ma aaminaysaa laamika wasakhi wasakhu dhalay ee afka buurayey ee wakaaladda biyaha, yaa wakaaladda biyaha ee Kulmiye ahaa.
Wuu joogaa, wuu joogaa, Wuu joogaa, weli wuu joogaa.
Ha Shalaytaan arkayey.
Ina hebel
Kii beri ha najaaskii shalayta shalay waxay 2 sano ka hor afku buuri jiray oo saasuu socon jiray oo ka afku buuri jiray oo
Ciido,
Armuud galna calaa hooyadaa ku yaal.
Hadalka muud galdee.
Galmuud.
Ceerigaabad xoreysanay.
Ardallah ku dhashay.
Inaad muud galdee waa kusinaya hadalka iskaba baal hadlaya.
Casbaad ku nooshahay hadda
Hargeysaa jooga kaala rasaas futada kaa geliya hooyadaa lewis aracan ku yidhi kii ma garanaysaa naaga ahaa ee qaylin jiray igu kaal niyu Hargeysa haddaa futada iyo dabada ku kala furi waayo.
Tuuraa inaad muud galdee hadalka ku keenaya.
Caayaya Iska tuur. Caaqil Maxamed.
Naga tuur waxaan Najaaska najaas ku leeyahay.
Waxa hooyo caayaya inaad iska tuur nin dhanoo caaqila.
Tuur. Kaale adeer Hargeysaa jooga, kaale niyu Hargeysa anaa raadinayay.
Ku nooshahay bacaasas.
Gedi hooyada.
Waar kaale, anaa Hargeysa jooge, haddaan kafataada kugu suri waayo. Waxa weeye,
Tulmoon baa siriya, soo koob, soo koob. Tulmoon baa ka
waxaan ku soo koobaya adeer, Kulmiyihii shalayta ahaa ee afka buurayey ee kaa wasakhee biyaha magaranaysa haysta kiyo imika haddaad aragtid markuu soo gelayo xarumaha dowlad wasaaradaha soo gelayo wejiga dhuubanaya, ma ogta waxa loo eryi waayo? Sababta loo eryi waayo mataqaana waa maxay? Wuxuu cunay $9 milyan buu cunay odhadkii dhanaa.
De waa nin wanaagsan.
De haa, wuu qadiyey, wuu qadiyey.
Nadeerkii baa geeyey.
Si fiican buu casheeyey, wuu qadiyey.
Waa nin wanaagsan.
9 milyan baa ku maqan mashaariicdii baa la raadinayo cunay. Marka waxaa lagu yidhi yaan la eryin, ha keeno injineera loo yeedhay. Injineeradii baa la yidhi haddaba mashaariicdii 9-ka milyan aad magaraysa xataa biyihii ilaa imika ma soo gaadhaan, ma soo gaadhaan. Ma garatay? Waxaa gartay soo maa? Ma fahamtay?
Ha, soo koob Siciidow, hadalkan kugu soo celinaya.
Marka waxaa ku soo koobaya.
Wadankii baad tagtay, xogaal baad tahay.
Ha, marka xaqaa'iq baa jira weyn. Anaa kula waan igu soo noqonaysa, kool baa soo galay.
Ha, Tolmane, Tolmane, soo dhow.
Haa, in adeer Caaqil Maxamedow, waan ku salaamayaa. Waxaadna ka digtoonaataa waxa hooyooyinka caaya iyo dadka dibjira nin dhanoo
Dadkaad ka jeedaa ma wanaagsani halkay ga yimaadaan.
Nin dhanoo caaqilaa tahay, waxay dumarka caytama iyo ragga caytama iyo dadkaa dibjirada ah isku soo qaban. Haddaad aragtana iska tuur, waayo reer dhan baad caaqil u tahay, caaqil baad nootay. Taa halkaa ayaan kaga baxayaa. Waar Siciidayba, waan ku salaamayaa. Hoos baad kolley joogtaa, waad i maqlaysaa, waan ku
Kool baa soo galo, soo noqonaya, wadankuu joogaa.
Haye. Horta Caaqil Maxamedow, waxaa hagaagsan in reerkan Garxajis uu ogaado siyaasadaha Geeska Afrika ama dunida maanta ka taagan. Waxaan u malaynayaa weli inaanay fahansanayn. Dunida iminka waxaa ka socda wax la yidhaahdo resource war, war of resources. Waxa weeyaan waxa laysku haystaa, ama haddaynu dhankeenii af Soomaaliga u dhigno, tagoogada muruqeeda laysku haystaa dunida meel walba joogto.
Abal Maxamed Buudhisar.
Ama ha noqoto western society Ama ha noqoto Africa, maanta halka laysku haystaa waxa weeyaan resources. Resources waxa weeyaan dhaqaalaha ayaa laysku haystaa.
Dhaqaalaha la isku haystaa.
Waxa laysku haysto waa dhaqaale. Meel waliba, ama Maraykan ha noqoto, ama ha noqoto Yurub, ama Asia iyo Far East Asia iyo meeshay doonto, dunidaba, koonkaba, maanta waxa laysku haystaa ee lagu hardamayaa waa resource. Haddaba number one, resourciga Somaliland xaggay taallaa? Xaggaa lagu soo hagaajiyaa? Ma waxay taallaa Ceerigaabo? Ma waxay taallaa, maxay heydaytay, Burco? Ma waxay taallaa Gabiley? Ma waxay taallaa, maxay Berbera? Ma waxay taallaa Hargeysa? Ma waxay taallaa Awdal? Sheekada muhiimadeedu waxa weeyaan dhaqaalaha soo gala Somaliland waxa weeyaan waa dhaqaalaha Soomaali oo dhan soo gala oo ay bixiyaan European Union iyo Western Society-ga. Waa inta lacagta ah ee lasoo qaado iyo waxa dekadda ka baxa iyo canshuurta shacabka laga ururiyo. Dhaqaale ma yaalo Ceerigaabo, dhaqaale ma yaalo gobolada bariga, dhaqaalena ma yaalo gobolka Awdal. Waxaa lagu cunaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Haddaba adiga Jaale Garxajis, xaggay dhaqaalahaagii xagguu yaallaa? Dhaqaalahaagu dagaal kuma jiro iyo inaad ka dagaalanto gobolada bariga. Dhaqaalahaaga waxaa lagu qaybsadaa magaalada Hargeysa iyo dekada Berbera. Are you member? Adigu maxaad ka tahay halkaa? Maxaad ka haysataa adigu? Iyo madaarka, iyo madaarka. Waayo baasaboorada Jigjiga Yar baa lagu iibiyaa, magaalada Muqdishoa laga soo bogis gareeyaa. Waynu la soconnaa, waxba yaan been laysu sheegin. Lacag baa laga sameeyaa baasaboorada. Berigii hore Garow waa loo doonan jiray, iminka waxaa lagu bixiyaa Jigjiga Yar. Lacag baa laga sameeyaa per passport. Waxaa laga sameeyaa $250 per paper. Waa warqadda oo keliyaato, markaan lagu darin commissionka iyo waxa kan bixinayaa uu kaa qaadanayo. Adigu kulli conclusion $500 weeyaan baasaboorku inuu ku soo galo. Xaggay gashaa lacagtaa? Miyaad isweydiisay, Jaale Garxajis? Adigu miyay ku soo gashaa? Waa may, kama ogid xitaa, war xitaa uma haysid. Hay, qofku kalkuu soo gelayo fiisa beena oo dalku gala, imisaa laga siiyaa? At least another $200 oo $150 baa laga siiyaa. Adigu ilaa madaarkaa ilaa baasaboorka, iyadoon qofkaa waxba loo samayn, $1000 halkaa ayay kaga baxdaa. Miyaad haysaa adigu? Ma haysid, kama warqabtid xitaa, war uma haysid xitaa. Hay, taasi waa taa. Lacagta laga soo qaado magaalada Muqdisho ee loo gooyo qoondada Somaliland waxaa lagu shubtaa kan maaliyadda haysta, kan madaarka haysta, kan judiciaryga haysta, kan iyo maxkamadaha, kan haysta madaxtooyada, kan haysta ciidamada. Intuba hal reer bay ahaayeen, intuba one family bay ahaayeen, one family. Adigu marka maanta Jaale Garxaaji iyo eeg, waxaan ku idhi ciidanka kan haystay, madaxtooyada kan haystay, baasaboorada kan haystay, madaarka kan haystay, dekada kan haystay, judiciaryga kan haystay, financiga kan haystay, intuba miyaanay ahayn hal reer?
Hal reer weyn, hal reer ba.
Haye, adigu marka imika xukunkaa timidee, maxaad haysataa?
Wa Allah, madaxtooyadan joogna mooyaane wallay ka tag.
Wax kale kama haysatid. 35 sano ama 40 years hal reer intaa ma cunayeen mise maanay cunayn? Way cunayeen. Adigu maanta kolkaad timid, miyaanay adiga xiniyo darro kuu ahayn iyo qoodhxumo kuu ahayn in aad maanta xitaa lagu adigiyoon waxbaba samayn laguu digo oo lagu yidhaahdo, lagu handado oo lagu yidhaahdo dekadda lama keeni karo ninaan reer hebel ahayn, annaga iskale, ciidankii aad u dhiibto ninaan adiga ahayn, maxaan ku idhaahdaa, madaarkii uu haysto ninaan adiga ahayn, meel waliba ninaan adiga ahayn? Maxaa adiga kuu diiday 40 years iyadoo laysuwan yahay oo jeegaan layskula cunayo oo sidii la doono? Xalay toole anigiyo adigu qol baynu wada saarnay. Waxaana lagu lahaa xalay toole anigiyo adigu, Maxamedow, qol wada saaran reere kale ay leeyihiin ayaa ay dadkii jeegaanta wada ahaan jiray waxay xalay toole inagu lahaayeen kabihiisa ayuu gacanta ku qaadanayaa Ciro.
Mana lagu lahaa mise been baan sheegayaa?
Waayo, runtaa bay ahayd, waa qol bay wada joogeen.
Oo reer SSB ah bay nagu lahaayeen.
Haa, dee qol bay wada joogeen. Haa, yes.
Haa.
Haa.
Toddobada reer Sheekh Isxaaq waa mid idinkaa baxaya, mana la lahaa xalay toole? Dhagahaaga waad joogtay. Markaa inqilaabka waa jiraa. Anigu xooraamin baan ku maqnaa, waan soo helay xadhka badan baa la maleegay. Dagaaladii aad la socotay ee ahaa xaggaa iyo xaggaa Ceerigaabo iyo xaggaa Kilinka intaba hadaf baa laga leeyay, hadaf baana laga laa in adiga lagaa soo xidho xuduudaha, in adiga lagaa soo xidho sidii shalay toole Marya Alool wixii dhacay, halkii ay wax kaa soo geli lahaayeen ama lagaa xalaybaa adigoo Caaqil Maxamed iyo anigoo reer ka joognana lagu lahaa toddobadii reer Sheekh Isxaaq waa diyaar oo shalay toole ku saaray. Xalay baana lagu lahaa. Waynu la soconnaa dagaalka lagu gelinayey ee siyaasadda ahaa ee lagu yidhi ama vote baan ku siinayaa, waa inaad dhegaha faraha dhiig geliso. Wuxuba way isku xidhan yihiin, tartiib tartiib ayay wax walba u soo baxayaan, dibaddaanay imanaysaa.
Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, inoo share gareeya dhammaantiin.
Waar garaaca shaashadda, shaashadda garaaca.
Diinta walaal.
Marka Caaqil Maxamedow, Arabsiyo waad la socotaa, Arabsiya hubka lagu haysto. Waxaa lagu caddeeyey xalay toole Germany shirba uga dhacay reerkii Habarawal, waad la socotaa. Maayirmooga ilaa xalay toole lagu dheganaa, hadafka Maayirmooga laga leeyay waad la socotaa. Odaygan maxay ahayd Ciro hadafka laga leeyay waad la socotaa.
Hodanay muud galanaya.
Muuri naga saar qofka. Markaa in adeer waxa weeyaan hadalkii oo kooban oo daasad aan ku soo riday, macnaheedu ama raggii naagar xajisow sidii rag wuxu maamulayay.
Su'aal ma ku weydiiye walaalo?
Ha.
Waxaan iminka qoraalkana inoogaga yidhaahdaan iminka adna aad sheegaysid, isagaa isku fududeeyey ma isleedahay?
Isaga isku fududeeyey, yes. Waxaa la yidhi doqoni xargihii lagu xidhi lahaa ayay xaglaha ku sidataa. Marka waxa weeyaan dabinka la qoolayo iyo anigiyo xalay annagoo fadhina oo anigiyo adigu aynu joogno ayaa rag iyo dumar Habar Jeclaa waxay nagu lahaayeen xalay toole toddobadii reer Sheekh Isxaaq way joogtaa, kabuhu gacmaha ku qaadanayaa sidii kabaha loogala baxay ee ninkii kaleeto Cabdiraxmaan Tuur. Sisaamaha iyo dowladnimo inaan la doonayn ood adigu inaad xukunto aan la doonayna, dee waxyaabaha dhacaya waad u jeedaayo, waa laguu soo bandhigay oo inaan laguu ogolayn adigu inaad xukunto dadkan, inaadan adigu muwaadin ahayn, inaad adigu tahay, maxaan ku idhaahdayey, black sheep bay yidhaahdaan Englishka lagu idhaahdaa black sheep, inaad tahay qof maxay idayta ka takooran dadka, inaad maxay idayta tahay. Haddaba anigu dadkan waynu ogeyn, laakiin dabool baynu iska saaraynay oo waxaynu islahayn waxani waa laga soo baxay. Haddaba muhiimaddu iminka waxay tahay ninkaa Ciro dekedaa hadduu.